الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay, sida maqlayseenba, ka digidda islaamku inooga digay, Allah iyo rasuulku ay inooga digeen fasaadinta iyo xumaynta dhulka la xumeeyo, la iska hor keeno addoommada Ilaahay, taasoo markaa dhulku uu ku fasahaadayu ku xumaanayo, iyo sida shareecadeenna iyo diinteennu inooga digtay, iyo tilmaamaha iyo sifooyinka iyo ficilada ay sameeyaan dadka mufsidiinta ahee yacnii dhulka fasahaadinaya, ummadda isku diraya ee sharka iyo xumaanta ka shaqaynaya, ficilada iyo sifooyinka iyo tilmaamaha ay leeyihiin iyo waxyaalaha inala gudboon bal innaga ka mujtamac ahaan xilliyadan iyo waxyaalaha dhacaya. Walaalayaal, marka koowaad, Ilaahay isaga ayaa kownkan abuuray, isaga ayaa caalamkan inaga sarreeya iyo kan inaga hooseeya ee aynu ku dhex nool lahayba Ilaahay isaga ayaa abuuray. Bini aadmiganna Ilaahay isaga ayaa ku abuuray. Ilaahay dhulkan waa hagaajiyey. Waxa uu ku hagaajiyey marka uu rusul u soo diray, marka uu kutub u soo dejiyey bini aadmigaasi ay ku dhaqmayaan oo ay ku noolaanayaan, oo siday adduunyadaa ugu noolaanayeen Ilaahay uu kitaab u soo raaciyey iyo kutub, rusul iyo ergeyo u turjumayana Ilaahay u soo raaciyey. Ilaahay dhulkaa waa islaaxiyey oo waa hagaajiyey. Sidii wanaagsanayd ee loogu dhaqmayey ee loogu noolaanayey bini aadmigu u camirayeyna, Ilaahay kutubta iyo sharciga uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray ayuu Ilaahay u soo dhiibay oo uu ku caddeeyey. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: xaqiiqee waxaan dirnay rusul, bayinaad iyo xujooyin cadcad ayaan ku dirnay. Waxaan la soo dejinnay baa Ilaahay yidhi kutub, waxaan soo dejinnay baa Ilaahay miisaan, si ay dadku cadaalad ay ugu istaagaan, ay cadaalad ugu dhaqmaan, ay cadaalad ugu socdaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: xadiidka annaga ayaa soo dejinnay, annaga ayaa bini aadmiga u abuurnay, taasoo dhib badanina ay ku sugan tahay, oo dee wixii lagu dagaalamayey iyo wixii laysku dilay oo dhan xadiidkaa laga samaysanayaa. Manaaficina dadka waa ugu sugan tahay, oo wixii ay dee wax ku qabsanayeen oo dhan xadiidka ayaa laga samaysanayaa. Ilaahay markaa islaaxaas uu dhulkii hagaajiyey waa nicmo weyn oo Ilaahay markaa dadka adduunyada jooga Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay taa markaa wuxuu kaga hanuuniyey cidduu doonay dalaalkiiyo baadidii, Ilaahay halaaggii ayuu Ilaahay kaga saaray. Fadliga Ilaahay markaa uu dadka ugu tafadulay uu siiyey ee iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ugu tafadulay iyo towxiidka iyo keliyeelkiisa iyo garashadiisaasi waa fadli weyn oo ay tahay ayaguna inay ilaashadaan oo ay ku dhaqmaan oo ay iska ilaaliyaan dadka mufsidiinta ah ee xumaanta markaa iyagu samaynaya. Walaalayaal, Ilaahay si cad ayuu inoogu diiday waxa ifsaadka iyo dhulka biintiisa la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Dhulka ha fasahaadinina oo macsiyo iyo xumaan iyo dembiyo ha ka samaynin oo ha ku fasahaadinin oo ha ku biinnina. Intii la hagaajiyey Ilaahay uu hagaajiyey ee markaa rusushaa soo diriddeeda iyo kutubta iyo sharcigaa u soo dejiyey dabadeed idinku ha xumaynina. Ilaahay caabuda oo barya idinkoo ka cabsanaya, idinkoo damacsan Ilaahay naxariistiisu dadka wanaagsan ee muxsiniinta waa u dhowdahay. Ambiyadii Ilaahay soo dirayey ee kutubaha Ilaahay uu la soo dejiyey ee fariimihiisa u soo dhiibay, mid waliba.
Qoomkiisa iyo tulkii ifsaadka iyo biinta ayuu uga digayey. Nebiyullaahi Shucayb oo tulkiile baynu haynaa, sida Ilaahay le: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. War ha biinnina dhulku, ha fasaadinina intii Ilaahay uu hagaajiyey dabadii, kaas ayaa idiin khayr badan haddaa mu'miniin tihiine. Nebiyullaahi Saalix baa isaguna saasoo kale tolkii wuxuu ku lahaa: walaa tudiicuu amra almusrifiin, kuwa xadgudbayaashaa amarkooda ha raacina, kuwa dhulka fasahaadinayeen islaax ka shaqaynaya, xumaanta uun ka shaqaynaya, waxa weeye ha raacina oo warkooda ha dhegaysanina. Ilaahay Nebiyullaahi Muuse tolkii markii badda ugu dhuftay, markii ugu dhuftay dhagaxa yacnii usha ee ay iluhu uga soo burqadeen ee barwaaqo la siiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muusena wuxuu lahaa: cuna oo cabba, risiqaa Ilaahay idii siiyey cuna oo cabba, dhulkana markaa ha u sacyina idinkoo fasaadinaya oo biinaya. Qaaruun ninkii la odhan jiray ee Ilaahay hantida iyo maalka faraha badan Ilaahay uu ku mannaystay ayaa tolkii markay arkeen kibirkiisa iyo qooqiisa iyo halka uu ku socdo ayay iyaguna u naseexeen. Waxay: wabtaqi fiima aataaka allaahu bihi, wabtaqi fiima aataaka allaahu daara alaakhira. Waxaa Ilaahay uu ku siiyey waxa aad ku doontaa daarta aakhira ku doon, oo markaa inaad markaa wanaag aad kaga shaqayso oo Ilaahay aad ugu mahadnaqdo ku raadi. Nasiibkaaga adduunyada iyo inaad kaga raaxaysatay ha wada sadaqaysan, ha wada bixinine, nasiibkaaga adduunyana ha ilaawino, adduunyadana wixii aad u baahan tahay dee kaga istimtaacoo kaga raaxayso. Waaxsin kamaa axsana Allaahu ilayk, sida Ilaahay kuugu samafalay ee adduunyada uu kugu manaysi uu siiyey, adiguna dadka ugu samafal. Walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulkana fasaad iyo xumaan hadoon inaad dhulka fasaadiso. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jeclaa kuwa dhulka fasaadiya, dhulka biyo Ilaahay ma jeclo, Ilaahay waa necab yahay. Walaalayaal, dadka ugu daran dhulka fasahaadintiisa waa dadka munaafiqiinta ah, ama dee munaafiqa ictiqaadiga ha ahaadee qofku dee islaamnimadana uu dusha ka muujisanayo ee uu hoostana markaa gaalnimada ka qarsanayo, ama dee nifaaqa camaliga ahee qofka markaa saydareeyeba ha wada noqdee, munaafiqiinta ayaa ugu daran. Weliba laba arrimood ayay sameeyaan sida Qur-aanku inoo sheegay oo maantana jirto oo aynu arkayno. Mar waxay isku dayayaan ayagu inay maryihii dadka wanaagsan ee wax fasahaadiin, yacni ayagu hagaajinayeen waxba xumaynaynin, inay maryahaa xidhaan oo ayagu taytalkaa ay qaataan oo inay muslixiin yihiin oonay mufsidiin ahayn inay sheegtaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka la yidhaha war dhulka ha fasahaadinina, waxay odhanayaan annaga uunba weeye kuwa islaaxa iyo wanaagga wadaaye, halkee marka aan wax ka fasahaadinayna? Ilaahay wuxuu leeyahay hooyay, kuwaasi ayagunbaa mufsidiinoo kuwa wax biinaya waa ayaga, laakiin ma dareensana. Bal kaba sii daranoo waxa weeye inay markaa iyagu islaax sheegtaan oo markaa ay yidhahdaan annagaa u hagaajinayno, fasaad annagu shaqo kuma lihin. Waxa ka sii daran inay markaa dadkii wanaagga samaynayey ee ayagu islaaxa iyo wanaagga ka talinayey inay markaa ayaga ku tuhmaan inay fasaad iyo xumaan inay samaynayaan. Bal waxaynu eegaynaa mufsidiinta markaa kii u madaxda ahaa, kii ugu horreeyey ee wax badan lagaga dayday ee Fircoon ahaa, oo Nebiyullaahi Muuse markaa tolkii uga digaya oo la iga taga Muuse aan dile, idaaya ha iga qabanee, ninkaa waan dilayaaye, rabbigii ha u yeedho, anugu waxaan ka baqanayaa inuu diintiina idinka beddelo. Hadda diintuu beddelaya waa isagoo ilaahnimo u sheeganaya iyo rabbigii ugu sarreeyey inuu yahay, inuu diintiina beddelaa baan ka baqanayaa. Waxaan ka baqa ama inuu dhulka markaa fasahaadiyu biiyo ayaan ka baqanayaa ee aan dile, igu sii daayey buu leeyahy. Fircoon aynu ogaynoo daaqiga ahaa markaa heerkaa taagnaa ee ilaahnimada sheeganaya, ana rabbukum ulaclaa lahaa, ayaa Nebiyullaahi Muuse oo markaa nebigaa Ilaahay uu soo diro kaliimullaahi ah ayuu markaa ku tilmaamaya inuu fasaadinayo, biinayo, diintoodii markaa wanaagsanayd ka beddelayo. Sidaasaa wakhti kasta oo la joogo dadka fasaadka iyo xumaanta samaynaya, dadka dadka isku diraya, dadka dadka iska horgeeya, dadka baabiinaya, ay u sheegtaan oo ay u hadal badan yihiin oo ay yidhahdaan markaa annagaa u hagaajinayna, dadka u hagaajinaye, dadka wanaagga ugu yeedhaya, dadka khayrka baraya, dadka markaa diinta u sheegayana ay yidhaahdaan ayagaa fasahadinaya, way xumaynayaan oo waa in ummadda laga qabtaa. Walaalayaal, dadka wax fasahaadinaya Sifooyin iyo afcaal fara badan bay leeyihiin. Soo wada koobi kari mayno khudbaddan, laakiin dhowr qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mida dadka mufsidiinta ah ee wax biinaya, ummadda iska hor keenaya, inay dhiigga ummadda daadiyaan, oo au dhiiggu markaa dadka abriyada dhiiggoodu rakhiis la noqdo, oo ay ku daadiyaan markaa shicaaraad iyo waxaan jirin inay ku daadiyaan. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegayaa inuu Fircoon dhulkaa ku kibray, inuu ehelkeedii iyo dadkii xilligaa noolaa qayba markaa ka yeeshay, inuu qolo markaa daciifsaday uu liiday, taasoo ku keliftay markaa inuu wiilashoodiina gowrgowracu birbireeyo, waxa weeye dumarkoodana la soo hadho oo uu soo reebto. Ilaahay muxuu leeyahay? Innahu kaana min almufsidiin. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay mufsidiinta ee dadka dhulka biyo ee xumeeyey ayuu ka mid ahaa baa Ilaahay leeyahay. Dilkaas uu samaynaya dadka abriyada iyo wiilasha markaa uu ku leynayey bixuja lagu yidhi uu nin faaryaahi ninka markaa milkigaagaas iyo boqortinimada baabiinaya reer Banu Israa'iil buu ka soo baxaya. Xujadaa daraaddeed ayuu markaa wuxuu go'aamiyey in inan kasta oo ummaddaa ka dhasha in la laayo. Waa ifsaad halkii ugu dambaysay. Dhiigga daadintiisa iyo dadka isku diridooda markaas in yacnii dad la laayo markaa laga dhigo, waxa weeye markaa waa sifaadda dadka markaa munaafiqiinta iyo dadka gaalada iyo dadka xumiya ay sameeyaan. Waa sifa markaa ka mid ah sifatulyahuud ama ficilkoodii ambiyada iyo dadka abriyada laynayey. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waalqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Nimankaa Yuhuudda dhexdooda waxaan dhignay baa Ilaahay yidhi cadaawadiiyo coglaytan ilaa qiyaamaha. Mar kastoo ay dab huriyaan, ay dagaal huriyaana, Ilaahay baa bakhtiinaya. Wayascawna fi lardi fasaada. Ilaahay wuxuu uhi dhulkana waxay u sacyinaya inay fasaadiyaan. Wallaahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahayna ma jecla mufsidiinta. Waynnagaa arkayna maanta ee waxa weeye ay dal walba duqaynayaan, ee ay baabiinayaan, ay dadka abriyada laynayaan. Waynnagaa arkayna maanta ti Ilaahay inooga sheegayey. Marka waa sifa yacnii dadka dhiiggoodu inuu fududaado, si markaa sahla laysaga dilo oo markaa taa markaa ummadda layskaga hor keenaa, waa sifa min sifaat alyahuud. Arrinta labaad waa dadka mu'min aaminiinta in la argagax geliyo, in amnigaa addoommada iyo dhulka in markaa la gilgilo. Waa sifo iyo tilmaamay mufsidiintu leeyihiin, waana sifooyinka iyo afcaashay sameeyaan kuwa ugu khatarsan ayay ka mid tahay. Ilaahay baa yidhi: wa min annaasi man yucjibuku qowluhu fi lxayaati dunya. Waxaa ka mida dadka miduu hadalkiisu ku cajabgelinaya markuu adduunyadaa ka hadlayo, Ilaahayna maragelinaya waxa qalbigiisa ku sugan, isagoo markaa mid dooddiisa iyo khusumadiisu ay adag tahay. Waidaa tawallaa sacaa fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay marka uu jeeso waa munaafiqa, wuxuu afka ka sheeganayo iyo waxa uu leeyahay iyo waxa ficilkiisu yahay ayaa kala duwan. Marka uu jeestana wuxuu u sacyinayaa dhulkii liyufsida fiiha, inuu markaa fasaadiyo oo uu markaa halaago beertii iyo tafiirtii, inuu halaago ayuu markaa isku dayaya. Ilaahayna mufsidiinta ma jecla. Nabigeenna Muxamedna sala allahu calayhi wasalam isagoo markaa arrintaa in dadka aaminiinta la argagax geliyo, in amnigooda iyo nabadgelyadooda ay wadajirkooda markaa ka digaya, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xaaraantinimeeyey qof mu'mina in la cabsi geliyo, in la argagixiyo, in rucbi la geliyo, waxay doontaba ha ahaatee, waxa ugu yarba waxa lagu argixinaya ha ahaatee, iyo xataa in hub lagu ishaaro. Sida xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Abi Shaybiya, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay asxaabu Muxamed sala allahu calay waslm ayaa waxay nooga warrameen ayagoo beri soconaya oo masiiraadkii iyo socdaalladii markaa nebiga iyo saxaabada ay wadageli jireen ee jihaadka markaas ahaa mid ka mida ku jira, ayay meel seexdeen. Meel bay degeenoo nin baa seexday. Markaa koox ka mida saxaabadii baa xadhig yar uu sitay ayay ka qariyeen. Riwaayadka qaarna waxa bay dhahaan seefdii uu sitay ayay ka qariyeen. Dabeetana wuu soo baraarugo, aad buu argagaxay. Markaa nin dhallinyaraana wuu ahaa. Markaasaa nebigu sala allah alay slam uhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima uma bannaano qof muslima inuu argagixiyo. Bal qofka ummaddan oo markaa Ilaahay meel ku abuuray argagixinayana maxaad u malayn? Xadiidka Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hurayre laga warinayo, nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: waryuu ku fiiqin midkiin walaalkii wax hubayuu ku fiiqin.
Ma garanayo inuu shaydaan gacantiisa ka fakin oo walaalkiisaa ku waxyeelay, deetana xurfo iyo god naareeduu ku dhici. Weliba xilligaa nebigu sal alla ly hadlaya waxaan la ishaarayey dee seef iyo mindi iyobay hayd. Maxaad u malayn markaa qoryaha iminka dee haddaad keebka qabato 30-ku ay ka dhacayaan, ama kuwa silsiladaha laga yaabo dee haddaad keebkaa sunayso inay 100 xaboo isku xidhan ay ka boodaan, maxaad u malayn? Yacnii in laysku fiiqo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diiday. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam xadiid imaam Muslim warinaya uu ku tilmaamay qofka walaalkii ku ishaaro shay xadiida saa ugu fiiqa, malaa'igta ayaa lacnadaysa inta uu ka soo celinayo, walaalkii aabbihii hooyadiiba ha ahaadeen. Waxau nebigu sala allahu calayhi wasalam uu faray uu yidhi qofka suuq soo mara bishayin min aswaaqina aw masaajidina, wax ka mida guryaha iyaga iyo masaajidda soo mara isagoo shay afla haysta, murjin ama waran buu haystaa, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi afka saa ha u qabto intaa uu suuqa iyo masaajiddaa marayo, afka ha qabto si aanu qof muslima aanu u waxyeelay. Haddaad yacni saa iska tidhaahdo saynu idhaahno oo markaad saa isaga socoto ama aad degta iska saarto ama aad garbaha ka kala ridato, waxay keenaysaa qof muslima oo aanaad u qasin inaad waxyeelayso. Taas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diidayaa. Waa digid markaa nebigu sala allahu alay slam qofkaas wax alliyaaliyo wax kastoo qofka muslimka ama argagixi gelinaya ama waxyeella ay ka soo gaadhaysa nafdiisa ama wax ka mida uun dee waxyeelaha uu xambaarsan yahay waxa weeye waxyeelaynaysaa uu nebigu sala allah alay slam inooga digayo. Sifooyinka ay leeyihiin dadka mufsidiinta ahi waxaa ka mid ah inay hantidaa ummadda ka dhaxaysaa inay xadgudub ku sameeyaan oo waxa weeye ay xadaan oo ay boobaan oo ay taswiir iyo markaa forgery ku sameeyaan, inay markaa dee muxaabaad markaa iyo.